Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus. Agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo uu bulshada la wadaaga xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunlyaha coronavirus ayaa bulshada la wadaagay shaybaadhadii ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay tirada dadka laga helay xanuunka COVID-19. Agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxa uu bulshada la wadaagay fariimaha caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay bulshada la wadaagto.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa cudurkaa laga eegay 37 qof. 37kaa qof waxaa laga helay lix qof ayaa cudurka laga helay. Lixda qof waxay kala joogaan shan qof oo jooga magaalada Hargeysa iyo hal qof oo jooga gobolka Togdheer. Dhalashada dadkaasi saddex waa reer Somaliland, saddexna waa ajnabi. Waxayna kala yihiin afar raga iyo laba dumara. Da'dood waxay u kala tahay 20 ilaa 29 jir laba qof baa laga hayaa, 30 jir ilaa 39 jirna saddex qof. Qofka soo hadhayna waa 60 jir ilaa 69 jir buu u dhexeeyaa. Wax dhimasho ah alxamdulilah ma jirin 24kii saacadood ee u dambeeyey. Tirada guud ee cudurkan u dhimatayna gebi ahaanba waa 28 qof. Tirada guud ee la shaybaadhay intii cudurkani waddanka ka jiray waxa weeye 3492. Tirada waxaa cudurka laga helay guud ahaanba 735. Taasi micnaheedu waxa weeye dadka la shaybaadhay oo dhan baa ah 3492. Dadka intaas in ka midana ee laga helay cudurkuna waxa weeye 735. Tirada ka bogsatay cudurka 24ka saacadood ee u dambeeyey waa hal qof. Guud ahaan tirada ka bogsatay cudurkuna waa 166. Inta imika karantiinka ku jirtaa waa 13 qof. Meelaha haddaba cudurka, meelaha cudurka lagu baadho ee waddanka, meelaha laga soo gala ee cudurka lagu baadho, waxaa 24kii saacadood u dambeeyeysay la baadhay 1507. Waxaa kale oo iyaduna la soo hadashay nambarkan 988 6462 qof. Xaalad intaasi waa tiradii ama tiradii laga helay cudurka iyo intii la baadhay iyo daawahoodu waxay kale yihiin iyo karantiinka inta ku jirta. Waxaan ku dambeynayaa guud ahaan arrintii wacyigelinta. Kow, wacyigelinta waxaa laga maarmaana dadku inay si joogta ah gacmahooda ay u maydhaan. Waxaa kaloo laga maarmaana inay dadku kala durkaan ugu yaraan 2 tallaabo. Haddii qof guriga la dhigo oo la yidhaahdo qofkaa ama lagu soo karantiimeeyo oo la yidhaahdo qofka ayaan loo tegin, qofka la karantiimeeyey ama cudurka laga helay waxa weeye waxaa loo baahanyay inuu guriga meel gaara ka seexdo, dadkana aanu ku dhex milmin, in weelkiisa wax ku cuno iyo wuxuu ku seexdaa u gaar yihiin.